Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dowladda Kenya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen laba ruux oo Soomaali ah oo ku sugnaa ismaamulka Isiolo oo deris la ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, iyadoona baaritaano dheeraada ay ku wadaan shakhsiyaadkaasi oo lagu eedeeyey in ay faraha kula jireen falal la xiriira dhinaca argagixisanimada. Shakhsiyaadkan oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Ibraahim iyo Yuusuf Maxamed ayaa lagu qabtay qori nuuciisa uu yahay AK-47, 128 xabo oo rasaasa iyo bamgacmeedyo la sheegay in ay wateen xilligii howlgalka ciidamada ay sameynayeen ay kusoo qabteen. Waxaana su-aalo weydiinaya qaybta qaraxyada ee booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya. Mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ismaamulka Isiolo ee qaybta ka ahaa howlgalkan ayaa sheegay in marka hore ay isku dayeen inay joojiyaan gaariga, balse raggii watay ay damceen in xawaare ay ku dhaafaan, taasna ay keentay in ay waddo kasta u maraan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen, ayna u suura gashay. Kooxdan ayaa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana qorsheynayeen in weeraro ay ka geystaan qaybo ka mid ah dalka Kenya. Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ayay ka fuliyeen deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya oo hoos taga ismaamulada Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, weeraradaasi oo dad badan ay waxyeelo ka soo gaartay islamarkaana sababay khasaare hantiyadeed oo aad u badan, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay in ciidamadeeda ammaanka ay sii xoojin doonaan guud ahaanba ammaanka dalka, lagana hortegi doono cid kasta oo isku dayda in weeraro argagixiso ay ka fuliso gudaha dalka Kenya.